Muuqaalkan Soomaali waxaan loo joogin inay ka hadlaan waa jecel yihiin, laakiin wixii muhiim ah oo in layska qabto markaas ay tahay ma laga hadlaayo. Hal share gareeya, please, share gareeya muuqaalkan. Soomaali Maxamed ee muuqaalkan share gareeya. Share maxay idiga dhibay idinka? Share waxaan ka hadlaya haddii ay ku anfici waayaan markaas delete dheh. Delete muxuu u sameeyey gaalka? Waa delete iska dheh hadduu ku anfici waayo waxaan ka hadli rabo. Hadda wax sax aysan ahayn masane ku anfacay aysan ahayn, markaas delete iska dheh. Laakiin inta ka horeyso share-ta ku qabto, Soomaali Maxamed. Hadda share haddaadan dhehayn, ani maxarka maxaan ka sheegaa? Arrintaa arrin muhiim ah waay, arrin Soomaali Maxamed oo dhan inay ka taxadirto, layska ogaada la rabo waay. Meel kasta pages-ka, meel kasta ku share gareeya, please, Soomaali Maxamedey. Waa soo daayinaa, laakiin hala share gareeya. Hadda maxaa soo daayaahe? 40 qof ma u soo daayinaa? Ma share gareynayso? Luuqyada meel kasta ku share gareeya. Please share gareeya arrintan. Aabe qolasha ku share gareeya, dadka dhan u share gareeyo. Arrintaa ka hadlaya waa arrin muhiim ah, wayna wada anficaysaa. Alxamdulilah, ani waan ka gudbay, laakiin waxaa jira dad badan ee maaragta ii sheeg inay iska taxdiroodaan, ogaadaan ay tahay. Okay, share-ta xitaa 100 ay gaartay xitaa waa bilaabayaa. Asalaamu calaykum walaashay. Wacalaykum asalaam walaal Cabdulla Yare. Sahra Abuukar, horta share garee dee, 100-ka gaarsiiyo. Waa soo daayinaa, 100 ala geersiiye bo se camal. 100-ka haddii la geersiiyo kadib markaan bilaabo, iyada dadka iska soo badananaya. War muuqaalkii wax walba sheegay. War muuqaal ani maxay ma taqaana? Aqoon weyn ima lihida oo maleyna. Nolosheedaba muuqaal laga qoomay maba maaragta ii sheeg ya. Hadda 51 maroya, hadda inta maroya 51, 50 kale intaa dhiman ya. Share hala dhahaa, share-ta yacni marka idinka aa rabtiin, aad diyaar u tihiin inaan sheego wixii baan anigana sheegi karaa mugta. Quruxley baa tahee, no guuleyso. Naga daa ciyaarta dee. Aniga waxa waaye hana dhibina dee. Adeed waa kaa qaada xabiibti Shayma Maxamed Cumar. Aada waryaa, hooy hooy, qusulkaas waxay tahay marka bardaranka eh. Beautiful walaashay qaali Ismaaciil Yuusuf, aada umahadsan tahay walaal qaali. Ani muga share waa dhahay, ani mugo share waa dhahay, waa dhahay. Maasha Allah, saasaa idinka rabaa share-ta qurxee. Haa abaaye qaali, maasha Allah abaaye, kheyr fara badan Allah ku siiyo, aamiin. Sahra Cabdulle, aada umahadsan tahay, waa ku salaama, waa kaa qaadan. Laki Cabdullaahi boqoradeeda colaa ka ahay, laakiin col col Farxiye inaad siikay jeceshahay maqlee rifaaci soo nin rag ma haddii la jeclaaday hadhowti waxaa la dhehaysiiyaa naagta nin mariwe. Markii hore dhehaysay, markii xoogaa maasha Allah lugaheeda ku istaagtay, wax kale mi dhehaysinine ee yaha idinka idiga taalaa yaqa CK yah waa la jeclaan karaa. Asalaamu calaykum abaay. Wacalaykum salaam Madiino, Madiino, Madiino. Wacalaykum salaam, salaam habo. Wacalaykum salaam xabiibtii Farxiyo. Goormee hal sawir kula galaa doonaa? Rafaaci Cabdulaahi, insha Allah, insha Allah waa isla gelaynaa, diyaar. Horta dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka hadda gadaal ka soo galay barnaamijka, waxaan rabaa inaa idiin bilaabo maadaama aan maaragtay ii sheekay Laki Cabdullahi Bacda CK gabadha jecel ma adiga? Hadde waa aniga gabadha CK jecel ani waaye. CK halee doono, CK cidiis aleega doono, CK aan jeclahay, ma fahanti? Nin malmalaa ka cabiyaan dhahay, laakiin CK haddii helo waa iska rabaa, ma fahanteen? Laki Cadee, aadaa kuu salaamaya boqoradeyda. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Horta barnaamijka ka hadli rabo waa barnaamij Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan inay ka taxadiraan, ka digtoonaadaan ay tahay. Please share garay haddaa hadda soo gashay, haddaa hore u joogtid. Waxaan rabaa inaan arrintaas ka hadlo. Waad ogtihiin xaalad adag in aan soo galay oo muddo hal sano aan xaalad adag aan ku jiray. Xaaladaas adag aan ku jiray, yacni dad badan isku dayeen inay igaga faa'iidaystaan duruufta saacaddaas aan taaganahay. Waxyaalaha kale lamaba sheegaaye, xabad qubsareed inuu kaaga faa'iidaysta rabo iyo xabad luuqluuqyo kale iyo oo nuuc kale u socdo, lacag indhaha saas kaaga gelinaya inuu ku fasahaadiyo rabo duruuf darteed iyo waxyaalo badan way jiraan. Laakiin waxaa muhiim, waxaas wax laga hadlaayo maaha. Laakiin waxa aan ka hadlaayo oo aan wax laga naxa ay tahay, wax layska ilaaliyo ay tahay, qof Soomaali kula ah oo Soomaalinimo kula sheeganayo, luuqadda Soomaali kula hadlaayo, oo maantana diinta ka baxay oo ku gatay lacag darteeda, iimaankiisii ku gatay, maaragtay, lacag. Maanta haddana inta soo fariistay, qaar wayba isqariyaan, laakiin Ilaahay xaggiisa kama qarsano, ma yani ma dhuuman karaan, Ilaahay xaggiisa kama dhuuman karaan oo Ilaahay wuu ogyahay. Laakiin bini aadanka iska qariyo in ay yihiin gaalo oo diinta ay ka baxeen. Oo haddana waxaa jira, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Oo haddana waxaa jira Soomaali qaarkood ay wada yaqaanaan, waa nin iyo naag isqabaan, ma fahantay? Nin iyo naag isqabaan. Magacoodana ma raba afkeyga inaan kusoo qaado, aan ku wasaqeeyo. Subxaan Allah, way ila soo xiriireen xilligaa dhibaatada aan ku jiray. Qoraal dheer bay iisoo qoreen. Qoraalkaas dheer ay iisoo qoreen ay igu leeyihiin, waxaan rabnaa dhibka ku haysto waxaa u sabab ah diinta aad haysatid oo ah diinta Islaamka. Waxaan rabnaa inaad ka soo baxdid, annaga nagu soo biirtid. Ee leeyihiin Ilaahaygeena waa Ciise calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah. Annagana diinta aan haysano waa diin nimcaysan, waa diin raaxo, waa diin nolol iyo barwaaqo iyo amni iyo nabad ah. Qoraalka siday u soo qoreen waaye. Subxaanaka yaa Ilaah. Nagu soo biir, nalala soo xiriir, waxaan rabnaa inaan wada hadalno. Subxaan Allah, aniga horta xanaaqiyga afka hore waaye, hadal jilacsan iyo waxba ma uun sii dhihin. Dhab hal qoraala intaa u diray, subxaan Allah, oo maaragtay ii sheeg aan dhahay, subxaan Allah, diinteeda nimcaysan wax aan ku dooranayo adduunka ma jirto. Haddan idiin sheegayaa, qof kasta oo waxaan rabaa daruuf haysato inuu ka baxay ha ogaado. Maanta alxamdulilah, ani Ilaahay mahadiisa waa nolosha shalay aan ku jiray ma taagnaani, waa ka baxay. Ilaahayna Qur-aankiisoo nooga sheegay culeys badan inuu fudeed ka dambeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya culeys arko, ama hooyo Soomaaliyeed ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaadaan oo la dhumiyey oo ma aragtay isheeg diintoodii looga gatay, nolol qurux badan aan ku gelinaynaa. Waxaan idin leeyahay, ogaada inaa maalin ka bixisid xaalad kastoo dhibban oo dhib ah aad ku jirtid. Soo qaboy telefoonka keen. Xaalad kasta oo dhib ah aad ku jirtid inaad maalin un ka bixaysid, ku xisaabtan. Halo, fiican tahay abay? Ha abay, life ku jiree. Haya abay. Waxaa jirta marka qof kastaba, ma aragtay, iimaankaaga hadduu 100% oo yahay, alxamdulilah, horta wax mana lagu fasahaadi karo. Diintaada haba sheeginba, waa diinta midka adag. Qofka iimaankiisa 100% hadduu yahay, uu ku dhegan yahay, waaba taas iska daa. Laakiin sharaftaada, ma aragtay, ii sheeg, noloshaadii kaleento laiskuma dayi kara haddaa iimaankaaga qabtid ina lagu duudsado. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, labada ninkaas iyo naagtaas oo social media caanka ka la yaqaano oo live Facebook ku soo galo oo dadka dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo daruufeysan isku dayaya daruuftii inay ugu faa'iidaystaan. Hooyo kasta Soomaaliyeed, waxaan arkay hooyooyin dharka tuurtay, waxaan arkay hooyooyin daruuf darteeda, ma aragtay, sun u cabi, hooyooyin ilmahooda sun u siiyey, hooyooyin wax kasta sameeyey. Hooya waa idii baryaa, naga dhaafeen. Yusra, naga dhaaf hooyano mushtii hay. Marka haa, magacaas waaye, magacaasna afkeyga inaa kusoo qaada ma ahan. Mune mudane mahad, haa, waa nafsi. Marka waxaan idiin sheegayaa, markaad dhibaataysan tahay, jinniyoo dhan, qashinoo dhan, shiyaadiini insi, iyo jinnigaba iyo shaydaan jinni balaayoo dhan way ku soo weerarayaan, waxayna isku dayayaan inay wax kuu geystaan. Kii comment kugu caayo, kii telefoon kaa caayo, kii live kugu caayo, kii qoraal kuu soo diro, kii ku dhaha anigaa saan ku yeelay, saan ii sameey, kii ku dhaha sidaan saan sameey, waxaad ogaataa marka aad duruufeysan tahay in shabaqyada dhan ee duleelaan, albaabyadaada dhan ee duleelaan, laysku dayaayo in adiga lagu duudsado, lagu fasahaadiyo, diintaada lagu culeysiiyo, qof ahaantaadii lagu nacsiiyo. Wax badan aniga waa idiin sheegayaa maanta, dadkaygiyaa tihiin. Maanta YouTube inaad soo fadhiistay arrintan yacni ma idigala hadlooyey, maanta shilimaad idigama raadsanooyey, laakiin live Facebook waxaan usoo galay Soomaalidana inta badan waxyaalaha xumaanta iyo waxyaalaha beenta iyo kuturkuteenka iyo wada xaqa iyo cadaaladda may u heeliyaan, mana jeclo. Cashaan hadda livekeyga inta daawanayso waa ujeedaan, mala share garaynaayo, lagama hadlaayo. Beri markuu cunug gaal ah, cunug wiil yariis oo gaal oo mase wiil daruuf dhalinyaro daruuf looga faa'iidaystay, dadkaas waa arkayseen. Wiil wiilasha ka mid ah Soomaaliyeed, wiilkii gabadha maaragtay ii sheeg aad joogtay Malaysia dila rabay ayaa neeta oo dila rabay ni dadkii fasahaadiyey waa ayaga. Ayaga waay dadkii fasahaadiyey. Waxaa lasoo qaatay fasahaadkoodii aa lasoo qaatay. Asiga waxaa lasoo qaatay soo dhahaayo aniga mar horaan ka baxay diinta Islaamka, intaas intaasaa ka baxsana ee iiga wareysanayaan. Waa waxay qofee iyada ayaga lacag hoos ka soo siiyeen ee kadibna banaanka keeneen ee wareysanayaan ee iska dhigayaan qofaan wax la ogeyn. Subxaanaka yaa Ilaahay. Yah, waa idiiga qaada. Maasha Allah, soo dhawaada dadkii laiga beero. Ama qaado ama ha qaadanin barnaamijka hadda share dhahdidne, dad badan oo walaalahaaga ah baa iska ilaalinaayo dhagarqabayaashaas iska ilaalinaayo. Ma fahanteen? Waxaan idiin leeyahay, Soomaali Maxamed, xaqa ma jeclidiin, baadilkaad jeceshihiin, xumaantaad baafisaan, laakiin wanaagga iyo waxyaalaha xaqa runta laga hadlaayo waad necbantihiin, ma share garaysiin, mana buunfisiin. Ani runtaa idiin sheegaa, waxaan aniga Ilaahay loogyahay horta man qarinaayo, waan sheegay, soo maahan? Ama kuwaana qaato, ama gabdhihiina halagu dulaysto, ama wiilashiina halagu dulaysto, ama ehelkiina halagu dulaysto, idinkay idii taalaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay Soomaali ay buuxaan dad diintii ka baxaya, kuwa isqarinaya Ilaahay ma ka qarsano, iyo kuwa bannaanka isa keenay oo isku dayaaya dadka in ay ugu faa'iidaystaan daruufaha islamarkaas haystaan, dhalinyarada masaakiinta ah inay naftooda haligaan ama dhibaato ay naftooda u geysiyaan ama isheeg lacag darteeda, doolar dartiisa lagu fasahaadinayo. Haddaba ani waa ka gudbay, mana noqonin midii lacag lagu fasahaadiyey. Sharafteyda waan ilaalsaday, sharafta diinteyda waan ilaaliyey, alxamdulilah, waana ku taagnaan doonaa. Waxaana rajaynayaa diinta Islaamka aan ku dhashay, aan ku dhalay, aan ilmahay ku korsanooyey in aan ku dhinto, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaali badana cadaaladda iyo xaqa ma jeclo. Haddaan idiin sheegaya, waayo tan maxay ka sheegaysaa waxaasaa leedihiin, laakiin waa wax sax. Qof adiga kula dhashay diinta, yacni kulama dhalan had saacan, aniga walaalamaa nihin, waxba iskuma nihin. Dadkaas, ninkaas iyo naagtaas, waxba iskuma nihin, iyo wixii raaca la halmaalo iyo waxay dhumiyeenba ay jeediyeenba, anaga walaala ma nihin. Soomaali way nala sheegtaan, laakiin anaga walaal ma nihin. Walaal waxaan nahnay Ameerikaanka Muslimka ah, Yurubaanka Muslimka ah iyo Afrika oo dhan kuwan Muslimiinta ah. Ani kulli Muslim walaal. Ani Ilaahay wuxuu ii sheegay inuu Islaamka dhan oo walaal yahay, laakiin dad kale ilama haysan dhalanin. Dadkas marka kugu jinsiyada ah, micnaha yacni Soomaalinimay kula sheeganayaan, waxay kula sheeganayaan inay Soomaali kula yihiin, diirkii way kula leeyihiin, African Soomaaliya kula yihiin, haddana luuqadaaday ku hadlayaan. Waana haddane waa dad dulleysan oo gaaloobay oo isku dayaaya dadka kale oo walaalahood, yacni walaal manahe, subxaan Allah, oo Soomaalinimo isla sheegtaan inay fasahaadiyaan ee isku dayaan daruuftii inay uga faa'iidaystaan. Haddaba Farxiyo Cabdiyaan ahay, aniga waan ka gudbay daruuftii aad ogeedeen, hal sano oo dhalato oo dhammaato, daruuftii aan ku taagnaa waan ka gudbay. Ilaahayna wuxuu fiirinayay iimaankayga. Inta dulduleel laga soo gali kara waa la isku dayay, laakiin waan iska xiray, waxaana isaga xiray iimaankayga, alxamdulilah. Duleel kasta oo isku daya shaydaanka inuu iga soo galo, shayaadiini insiga ay iga soo galaan, waan iska xiri jiray. Waxaana iskaga xiri jiray inaan anigu ku xiranahay Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan haysto xerigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastaba haddaa haysato xerigga Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaan kasta oo isku daya inuu adig ku dhibaateeyo xitaa kuma dhibaateyn karo. Dadkii laga beeray Waxay fariinta ku socotaa Soomaali Maxamed oo dhan. Ha dhaleelsanino, ha yareysanino. Waxaa rabaa gurigaaga inaad ka shidid, gurigaaga in aad ka shidid, inaad Soomaali oo dhan u sheergaraysid, in aad tustid, wacalaykum assalaam, in aad tustid caalamka Soomaali oo dhan inay dadkaas iska ogaadaan ninkaas iyo naagtaas oo shayaadiinul insiga ah, ay ka digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan dhagarqabayaashaas lacagta sheegaya in nolosha quruxda badan leh. Annaga nolosheena dad muslimlaan nahnay, anqira annaga aan ku leenahay nolol qurux badan, anqiraan waxaan ku leenahay guryo qurux badan, daar qurux badan. Qofkii shaqaysto waaye qof kastaba. Wacalaykum salaam, waa fiicanahay, alxamdulilah. Walaal soo dhawo. Qof kasta marka oo Soomaali Maxamed ah, waxaan idiin leeyahay hadalkayga maalin inaad soo xasuustaa laga yaabaa. Hadalkayga aad dhaliilsanaysid, aadan sheergaraynaynin, masana aad ka dhigayso wax yar, waxaa laga yaabaa ina wiilkaaga ama gabadhaada ama walaalkaa ama hooyada wax yar oo hunguri ah oo dhuuntaas ah iimaankooda ay ku gataan, diinta ay kaga baxaan, ee dadki oo lumiyena ay ku hortaagan yihiin. Maalintaas waxaa dhihi doontaa, "Alla, gabadhii maalinta waxay sheegaysa sax waaye." War Soomaaliya iska digtoonaado. Soomaaliya, Soomaaliya kula joogaan dad doorsoomay oo doorsamay oo diintii ka baxay oo isqarinaayo. Ilahay xaggiisa maysan ka qarsano, laakiin ogaada, ilahay xaggiisa kama qarsano. Wacalaykum asalaam Deeqaluul Raxmo, wacalaykum asalaam walaal Khaali. Marka waxaan idiin leeyahay, ani waxaan kusoo gabagabeynaya intaas. Waan soo hadlay, waana kasii hadlay. Qof kasta oo maaragtay ii sheeg diyaar u ah oo page leh oo youtuber ah, kamana cabsanaayo ninkaas iyo naagtaas oo shayaadiin insiga inaan runta u sheego, inay ay ogaadaan dadkeena dhan. Qof kasta uu i wareysan karaa, waana u sheegayaa. Facebookgayga mar kastaan ka sheegayaa, meel kastaan ku sheegayaa, dadkaas halayska ilaaliyo. Haddaba aawe lifekayga inaa gaarsiisiin waan jeclaan lahay ay fiirsadaan. Maalintay isoo wacaayeen, maalintay ila xiriiraayeen, ay igu dhahayeen kaale diinta xum ay ku duloobeen oo iimaankooda ay ku gateen doolarka ay igu wacaayeen. Maalintaas xaaladan ku sugnaay, maantana xaaladana ku sugnaay, alxamdulilah. Maanta nolosheeda 100%, alxamdulilah. Idinkoona i fidneynin, shayaadiin insiyo i fidneynin, dhan kastoo layga soo galay aanan hal marna aan fidna wuxuusan Ilaahay raali ka ahayn aanan ku dhicin, iyo halee caawiyo aanan ka ahayn. Soomaaliya iyo caawiyo. Ilaahaaba dhahay irxamuu fil arli waa irxamuuka fil. Ilaahay wuxuu dhahay waxaan idiga naxariisanaya arlada, waxaan idiga naxariisanaya samaawadka, idinkana arlada isaga naxariisto. Hilmaamaha iyo gafow hadalka mu jiraa la dhahay, waa kala gafe, xogaa kala khaldi. Ilaahay wuxuu dhahay ana samaawadka idiga naxariisanaya, idinkana arlada isaga dhulka isaga naxariisto. Intaas saas ay tahay baa anigana dhahay Soomaaliya halee caawiyo. Alxamdulilah, anigoo lee fasahaadinin, lee duleynin, alxamdulilah. Xabiibtii Allaha naga qabto, aamiin yaa rabbi. Jawharadda madow baan aniga alxamdulilah magacooda sheegi maayo. Shayaadiin insiga waa lawada yaqaanaa, magacoodana afkeyga soo qaadsiimaa. Waa nin iyo naag isqabo, nin iyo naag isqabo. 90-kii live ku jiro Facebook, 90-kii live ay ku jiraan, 90-kii waxay ku jiraan kanaa fulaan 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 iyo kitaab alquds ay ku jiraan, kitaabka shaydaanka ee 4 laa saac wadaan. Ma fahanti? Waa la wada yaqaanaa, waa wada taqaaniin. Qofka Facebook isticmaal wuu yaqaanaa. Haddaba anigoo magacooda sheegin ee Cabdicasiis uu i wareysanayay YouTube-kiisa laga soo deeyey, TikTok clip a laga soo qaatay, jaf lasoo siiyey, sawirkoodaa lasoo dul saaray, TikTok uu dhex wareegoyaa. Soomaali way ogyihiin, way yaqaanaan. Soomaali way yaqaanaan, waa la yaqaanaa ninkaas iyo naagtaas waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka imtixaamayaa. Imtixaankaasna waxaa jira shaydaan, shaydaan insi iyo shaydaan kaleento. Shaydaankii saxda ahay iyo insiga oo shaydaan ah qaarkood, sax yacni shaydaanka micnihiisa wuu ku dhumiyaa, soo maahan? Insi oo waxaa jira marka shayaadiin insi ah oo ku dhuminaya, isku dayaaya in ay ku leexiyaan ee adiga wax kale kaa dhigaan. Ani waad i waali wayseen, ani dharka waa iga tuuri wayseen, ani waad i fasahaadin wayseen. Aniga iskaba dhahe, taas waxa waaye lagama yaabo in ay dhacdo. Ani waa sheegay ilmahayga, waxaan ku dhahay markaas, waxaan dhahay ilmihii aan dhalay afar ciyaal waayo.
Gabadhay aniga walaashay aabbahay dhalaa shan igu ah, shantooda markaan duugo, aan qabriga dhigo, anigane baahi darteeda aan ku kordhaca, aan ka dul dhinto, taas ayaan ka dooranayaa inta fasahaad wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn diinta laga baxo. Horta xaggeeba jirtaa taase. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ma dhacaysa taas. Diinteeda waan ku dheganahay, waan ku dhashay, waan ku dhalay, waan ku dhimanayaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa jidka aan ku socdo inuusan iga leexinin, oo jidkaygana jidkii jannada iga dhigo, oo dembiyadeena yar yar aan galnaaba naga tuurana, Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay uusan na fidneynin, subxaan Allah, geerideena ka hor. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa kana, waa idiin hortaaganahay. Dhibkii ogaantaa soo maray. Waxaad isku daydeen inaad nolosha inacsiisaan, waxaa isku daydeen inaan nafsadeyda wax aan gaarsiiyo. Shaydaanka mararka qaar wuxuu ku leeyahay, yaah, sidee ku dhacdisaan adigoo Farxiyo ah inay noqoto? Wuxuu isku dayayaa inuu ku fasahaadiyo, wuxuu isku dayayaa nafsadaada xitaa in aad wax gaarsiisid. Wuu isku dayayaa, wuu isku dayayaa, ma fahanteen? Waxay dhahday yah, buuggooda waxaa ku qoran faqri dhehayso Ciise waa nin ka mid ah. Bliis aqri wata sida buugga ya qoraalka wuu iga baxay oo. Subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Ilaahay, subxaanaka yaa Ilaahay. Allahan ka magan galnay shartooda, Ilaahan ka magan galnay. Soomaaliya marka iska ilaaliyo, iska ilaaliyo, iska ilaaliyo dadkaas, hala iska ilaaliyo. Lifekeygan inay daawadaan baan jeclaan lahaa. Aniga quruxdan maanta aan qabo, noloshan aan hadda idigu hortaaganahay, indhahaygoo cadcadoo qurux badan aan ilmo ka soconin, wejigaygoo dhadhalaalayo aan ilin ku soconin, aan idii hortaaganahay, taas waxaa u sabab ah Allah subxaana wa tacaala. Shalna addoonkiisa ahay, asigaa i imtixaamay, maantana waan ka gudbay imtixaanka, alxamdulilah. Ilaahay siduu noo sheegaba, culeys badan fudeeda ka dambeeya, waan ka gudbay anigoo diinteeda haysto, anigoo diinteeda ku dhegan, anigoo gabar muslimad ah, alxamdulilah. Marka Soomaaliya ha dhaliilsanino, ha yareysanino. Waxaad ogaataan, ha laska jiro dadkaas, ka foorjignaado dadkaas, ka foorjignaado. Ninkaasi naagtaas isqaba Soomaali kula sheeganaya, lahjadi kula hadlooya, afkeena afka Allah ka gooya, afkeena lasoo taagan yihi meeshaan tan dam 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 bakti ee meelaha la wada wadaan, bakti ee meelaha la wada wadaan. Ilaahana ka magan galnay shartooda. Soomaaliya isku jiro. Haddaba aadaan idiin jeclahay, dadkii laga beeraatiin. Ya maxaa lasoo qoray micnaha? Sheekh hee, ma fahmin. Sheekh Caanaboor yaa lahaa adooga ilmisa shayaadiin insiga ma kumid yahay micnaha? Sheekh been miyaa mase sheekh? Subxaan Allah. Marka waxaan idiin leeyahay, dadkii laga beeray, please share dheh. Alxamdulilah, waxba tabamaayo. Farxaan Gacal Rooble, walaalo, wax ma tabanayo. Codkayga maada soo dhegaysan miyaa? Lifeka hadda maa soo gashay? Ani wax ma tabanaayo, nolosheeda alxamdulilah 100%, wax iga halaysan ma lahan. Ilaaha ii mahdiyay, Ilaahay mahadiisa waaye, alxamdulilah. Shalay haddaan dhibanay, maanta alxamdulilah Ilaaha iga gudbisiiye. Haa, okay, waa qofaa u yeeraysid oo kaali dhahoosid soo u daawada. Ee waan fahmay, mudane, mudane Mahad, aada u mahadsan tahay. Dadkii laga beero marka waan idiin jeclahay. Aniga maasha Allah waxay iguma halayso, waxaan tabanayo ma laha. Marka waa kaayaa bas, laakiin idinka Soomaali Maxamed ah baa waxaan idiin sheegayaa, indhihiina ha furnaadaan, yah, halis ilaaliyo, yah. Jowhar ma joogihe walaalo, Jowhar ma joog.
Jowhar nabad miyaa aa la dhahay? Jowhar ma joogi, laakiin waxaan ka maqlaayay inay nabad tahay, waayo dadkeygii baa jooga. Hooyo macaana iyo joogto, hooyadee, walaalahee, yah, asxaabtee, deriskee, bash bash iyo barwaaqaa laga sheegaa Jowhar Cadde. Jowharkii laga beeray, Jowharkaa ku dhashay. Haye, marka ani waa dee lifeka waan kasii baxayaa. Ani intaasaa idiin sheegayaa. Waxaa la yiri haddaa qarisid, waxaa qarsid dad walaalaha ay qarsadaan ma la dhihin. Waa idiin sheegaa. Marka haddaba iska jiro dadkaas, ninkaas iyo naagtaas hala iska jiro, ninkaas iyo naagtaas iska jiro. Yah, gaxo oo bacrimis cawi rabaa, ma fahamta? Alxamdulilah, Allah mahad leh. Samirku wuu fiican yahay, wax kastoo kusoo maray samir baa ugu gudubtay, alxamdulilah. Taasaa been ahayn, walaal qaali. Sabarka wuu fiican yahay, sabarka waan ka gudbay ani wixiin soo maroo dhan. Ilaahay mahadiisa waa waan ka gudbay. Nolosheyda waa bashbash iyo barwaaqo, baraaro, farxad. Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka alxamdulilah, waa arrin wanaagsan. Marka haliska ilaaliyo dadkaas, haliska ilaaliyo. Soomaali waxaa kusoo badatay dadkaas, dad diintoodii lacag ku gatay, iimaankoodii lacag ku gatay. Nolol qurux badanaa looga wacaa, jab iyo halaag iyo hoogaa loo wacaa. Adduunkana maaragtay kasta yaroo doolarka iila siiyey iyo noloshaas cid rabta ma lahan. Kuwa kale ee dadka jooga meeshaas oo iyagaba diinta kala haystaan way ku nacayaan markaa diintaada kasoo tagtay, xitaa aqasaa tahay, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay, alxamdulilah, diintiinu ku dhegnaado. Gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeedaan la hadlayaa. Hooyo Soomaaliyeeday, dhib waad maraysaa, Soomaaliyaa ka dhalatay. Raggii Soomaaliyeed 80% way nagu xiriiraan. Hooyaa tahay, ilmaa dhalay, ilmaa lagugu dayacaa. Laakiin hal mid ku sheenaa: ilmahaaga weligaa ha dhigin, weligaa cunigkaaga ha dhigin, sharaftaadana ha ku gadanin lacag ilmahaaga dabka ugu shubtid. Intaa wiil walaalkaa ku qayaan lahayd, masna a lagaaga sinaysan lahay, masna waxaad Ilaahay raalli keen ugu dhici lahayd, masna been aad ku sheegi lahayd, runta sheegee ee ilmahaygii caawa dabka wuu iga dansan yahay, xalaal halaygu shida dheh. Waa ka gudbaya akiid, waayo asoo Ilaahay kuu caroonin, dhibkan waa ka baxee. Maskaxdaadna ilaalso. Gabrey, hooyaa tahay, adaan kula hadlayaa. Hooyaa tahay, markaad duruufeysan tahay oo ilmo lagugu dayacay, meeshaad aadidba aad tagtid, waxaa laisku dayayaa in hee laisku dayo duruufta in lagaaga faa'iidaysto. Ninkaad u tagtid, shaqo aa weydisid, 80% baa xun, 20-aa nadiif ah. 20-kii mid ka mid maa u tagi doontaa? Maad ogid. Waxaa laga yaabaa inaad u tagtid 80%, 80-kii ilaa magagay ka bateene. Ha isku dayin in baahida lagaaga faa'iidaysto. Shaqaan ku siinaa kala bedelasho iska ilaali, iska ilaali weligaa. Shaqaan ku siinayaa, lacag aan ku siinaya, shaqa iska dhaaf, gurigaaga tag, hoo lacagtan. Ha isku dayin in lagaaga faa'iidaysto. Tan diinta xaggeeba jirtaabo, subxaan Allah, diintaada waxba laguma doorsado. Baahida tan ugu xun hadday ku hayso, ku dhimo. Imtixaan yaraa kugu socdaa, ku gudbaysaa. Abbaayadii Soomaaliyeed, guuleyso walaal. Diinta isaaqdana Ilaaha ku qoray, isaga afka kuu jeexay, wax aad cunin lahaydna ku hay. Tangis Sheikh Caano Boore, maasha Allah, wiilkii liwacaya Sheikh Caano Boore, aadaa umahadsantaha walaalkay. Waa igu og tahay diinteeda waan ku dhegnaay, waana heystay, waana ku guuleystay. Maanta ani waxaan ku guuleystay, aan ku taaganahay, alxamdulilah, diinteeda Islaamka iyo sabarkeygaan ku taaganahay. Sabarkeyga hadda ku taaganahay. Maanta waxaan ku taaganahay sabarkeygii hal sano oo dhalato oo dhammaato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, naag naag dhaaftay oo adkaysan karta dhibka aan soo maraani, naag naag dhaaftay, naag naag wax dheer, naag karti iyo iimaan iyo waxa leh. Aan maan fiirinin biri ama wax lagugu caaya, maan fiirinin naag facal gadaal amay ka xamataa, maan fiirinin weji qurux badan iyo dhalinyaronimo, maan fiirinin. Waxaan fiiriyey diinteeda iyo ilmahayga baahidooda bes, nolosha xanuunka ah. Hadda alxamdulilah waan ka gudbay, anoona diinteena ka bixin. Subxaan Allah, Ilaahayna igama saaro diinteeda. Waan ku dhashay, ku dhalay, ku dhimanayaa. Waxaa jira marka Hooyooyin hata ilmahooda sun siiye. Waxaa la sheegaya hooyo ilmaheeda inta sun wada siisay wada ag dhimatay, problem darteeda, ilmaha daruuf darteeda. Marka waxaa ku leeyahay biaya daruuf iska ilaali inaa aad ma aragtay isheeg ku dhacdid. Asalaamu calaykum Farxiisee tahay maanta adiga iyo caruurtaada? Alxamdulilah walaal, waa fiicanahay, Ilaahay hadiisooyo. Hay, dad aan muslim lahayn maa jecel la jisho. Maxaa la haddana? Farxaan Gacal Rooble, su-aashaas maxay tahay walaalo? Mase maanta dhan maba ku jirin adi lifeko, waxba maada iga arkin, ma iska soo qortay yah walaalo? See camal? Allahu akbar. Soomaaliya, warheedha Soomaaliya, wax war horta wax hubsado. Hadda waxaan arkayay walaashay Safiya Caddeey, Safiya Tusmo, Safiya Tusmo boqoradii oo wiilkeedii Ilaahay ha u dhaafo, maasha Allaahe, intaa Ingiriis kusoo qortay asigoo garka sidaas uga haya soo dhig. Dad badanaa been iyo tabaab iyo hadadada hadal iyaga hubsana, YouTube-ka guri ugu raadi, bariis beejka ugu raadi, inta guri bababababa intee ka dhacday kakakaka. Subxaanak yaa Ilaahay. Safiya Tusmay daba dhigteen. Safiya Tusma wiilkeeda Ilaahaa siiyey, waxayna idii dhahday wiilkayga Ilaaha i siiyey, mana la dhuumanaayo, wuu ii garab socoyaa. Alxamdulilah, yaraanta uu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay nimcadiisa waaye oo Ilaahay siiyey, wayna ku faanaysaa, Ilaah baa siiye, isha bini aadankana Allaha ugu qabto. Marka Soomaali hubsiina la-aanta, wiil hooyo baa wiilkeeda jecelkii oo ninkii looga dhigay alla wiil yaroo yaa Soomaaliya. Marka idinka wax badan ma hubsatiin horta, hubsiina la-aanna xoogaa waxaan umalaynayaa inaad naar ula tegaysiin. Hubsiina hal geelaa la siistaa. Wax hubsado, wax intaadan commentiga qorin, intaadan video wax ka share wax qorin, intaadan wax fiirso horta. Marka hore fiiri, maxaa waaye, see wax u jiraan, waxaan sax miyaa, maqaladaa? Isfiiriyo horta marka hore. Soomaaliya, hubsiin la-aanta waa idigu dara inaa wax isku hubsatiin. Wax hubsada yaa, wax hubsada Soomaaliya, wax hubsada. Allah ku dhowro, wacyigelin wanaagsan ayaa wadaa. Aadaa umahadsantahay Abwaan Dheeman, Ilaah ku sharfo. Fadxiya, hooyo adag baa tahay, noloshaada ku jirto waad u samirtay, Allah xafdiyo adiga iyo caruurtaada. Aamiin yaa rabbi. Xabiibti albi binti Bintu Cabdi Dhaylo, aadaa umahadsan tahay. Jilci sheekada, haye, ii jilci sheekada. Okay, waa kusoo celinaya. Waxaa laga yaaba dad badan hadda inay gadaal ka soo galeen aysan la soconin. Aniga intii la socoto iyo anoo qurux badan oo maanta sheekeynaya, iclaankeyga washiyahay shishanaa la isku dagaalay horta, ma ogtihiin? Dhexgelis waa horaas ka soco. Aniga noloshan quruxda badan dadka ila kulmo iyo hadda igu bartay iyo dadkii hore ila socday inaan hal sano nolol xaalad adag aan soo galay. Dee waxaan idiin sheegaa, xaalad adag aan soo galay hal sano oo dhalo soo dhamaata aan ku jiray, laakiin maanta alxamdulilah waa ka gudbay. Halkaas sano dad baa isku dayay in ay igaga faa'iidaystaan daruuftayda darteeda. Kii isku dayay gaxabadan waa ifeysaahe, hal xaba sabaaxad u dhig ee kis yar kunkoo dollar, labadoo kun iyo shaqo oo lacag fiican leh iyo adduun u sheeg. Waa la iska xiray meeshaas. Wakaa sii daranba waas maba la sheegaya, waaba la ogyahay. Ilaa gabar hadday maanta Soomaaliya u nahay annaga waa nala yaqaanaaye, gabar hadday maanta maasha Allah iska tahay, mafahant, xoogaa yah iska nuureys wax yar sida Farxiyo kaleento ee maanta duruufeysan tahay, nin baa isdhaa xabadan wallaahi way jirtaaye, bal yah kastan aa haysatay ma ugu faa'iidaysataa? Isku dayay inuu ugu faa'iidaysto duruufta. Kaas xagga dhig, waa labada yaqaanaa. Waxaa jirta marka nin iyo naag isqaba, idinka aa wada taqaaniin yaa Soomaaliyiin, dhagaha furo, indhaha furo, aad idinka wada taqaaniin. 4 laa saac social media dhex yaalaan, no, 4 laa saac social media live ay ku jiraan. Lifekooda hadda markay soo galaan iyo an lifekeyga yaa badan ma taqaaniin? Koobaa badan yaa Soomaaliyiin. Waa u share garaysiin, like u saartiin, see like ugu saaraysiin, see ugu share garaynaysiin. Commenti xitaa looma qoro kuwaas. Commenti iga daaya walaalayaal, waa idii baryaaye, life ku jiraaye. Kuwaas commenti xitaa looma qoro, ma fahanti? Baa isku dayeen inay igaga faa'iidaystaan daruufta, isku dayeen gabadhan ooynayso hal sano social media ka ooynayso, xanuunkan xaaladan adag. Dhagaha waa kuu furan yihin, waa ujeeda, anna waa kuu sheegoyaa. Farxaan Gacal Roble, adigaa i dhahday soo celi barnaamijka, dad badanana gadaal ka soo galay hawada ogaadaan. Isku dayay inay qoraal dheer iisoo qoreen, ee isku dayeen inay diinteeda iga saaraan.
Ee dhahaan xanuunkan aa ku jirta, gabar yaroo dhalinyaraad tahay, saan eh bababa ya waxa u sabab ah diinta aad haysatide, noo kaale. Diintan waa diin oo nolol qurux badan oo raaxa oo amni nabad ya baan ku haynaa, inoo kaale, inoo kaale. Anigana waan ka diiday, subxaanaka yaa Ilaahay. Kadibna qoraal dheer baa u qoray, waxaana ka doorbiday. Markaas waxaa i haysa xaalad adag oo daruuf adag oo xanuun adag oo aniga aan ku jiray oo aana fiirinaynin beri dhooclam ay ku socaysaa, oo wejigayga ilmahayga aan u gaday. Wejigaan quruxda badanaa ujeetiin baa wejigaygaan u gaday ilmahayga. Intaas xaaladaas aan ku sugnaay, waxay is dhaheen haddaba haddiiba baahideedii ee xanuunka saa'id hal sano ay ku oynaysay, ee Soomaalida muslimka aheedana ay garab qaban laayihiin, ee hal sano ooynayso gabadha 4 laa saacna la caynooyo, maanta amaad ugu faa'iidaysataan, bal aad tustaan diintan ay ku jirto inay diin xun ay tahay. Laakiin waa ka diiday aniga. Si kastaba aan ku dhintaa ku dhahay, shan afar cunugaan dhalay iyo gabadheeda oo walaashay aabbahay dhalaa shan igu ah. Shantaas markay dhintaan, baahi u dhintaan, la duugo, la karfineeyo, anigana aan qabrigooda baahi darteeda aan ugu dhaca, saas darteedana ay baahidaas ina wada laysa aniga iyo ciyaalkayga iyo walaashayba. Baahi darteedaan ka doorbidayaa inaan diinteeda aan ku gato, iimaankayga lacag aan ku gato. Taas ayaan ka doorbiday, waana ku istaagay, waana ku guulaystay. Maantana heerka aan taaganahay, alxamdulilaah, waxaana ana Ilaahay subxaana watacaala guushi oo i gaarsiiyey iimaankayga 100% ah. Sabarkayga buu Ilaahay arkay, waan ku liibaanay. Sabarkayga buu Ilaahay arkay, waana ku qeyray, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo iga dambeeyo, hadda laga yaabaa nolosha aniga aan ku jiray gabdho badan in ay qarsanayaan, ee la aamusan yihiin, ee isleeyihiin maxaa samaysaa, ee hadhow laga yaabaa inay daruufta looga faa'iidaysta, masena laga yaabaa in ay dharka tuurtaan, masena laga yaabaa ilmahaagii aad dhibkan umarayso, rafaadkan, hadhow haddaad ka dhimatid kaligaa ama iyagana ay kaa rafaadaan, sameynayo inay sun u qasaan ilmahooda inta siiyaan, ayagana cabaaya, aan qiro aadaya. Taasoo kaleenta iimaankeeda waa waxa waaye laciif, aad ayuu u laciif u yahay. Maxaa kusoo qusashay Maxamed? Waa qusashay, xaa ku qusashay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka Ilaah ka magan galnay. Eri lagu quslo animaan sheegooye, eri xaqiiqan ka hadlooya, ma fahanteen? Ya ama qaato masaha qaadanino. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhaada xaaladaas adag ee gasho, looga faa'iidaysto. Soomaali ayagoo Soomaalinimo kula sheeganaya, afkii Soomaali kula hadlaya, haddana inay uga faa'iidaystaan daruufta darteeda. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed waxay ogaataa Ilaahay inuu ku dhahay culeys badan fudeedaa ka dambeeyo, oo culeyska aan soo maray halka sana aan ku jiro maanta aan ka gudbay, ya maanta aan ka gudbay, oo aan aaminsanahay xitaa dhibka aan soo maray. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala, waxaa jiro wax shar aad u aragtid ya oo haddana kheyr ku ahaa jiro, wax kheyr aad u aragtid oo haddana shar ku ahaa jiro. Aniga waxaan soo maray, wallaahi oo billahi talaahi, magaca Ilaahay, ani maxkamad idiima saarnay, laakiin waxaan idiiga dhacdhacsiinayaa dadka waxaad ku aamintiin inuu idii dhaartaan. Okay, Ilaahay wejigiisa markaa xaqiiqda ugu dhaaranaysidna dembi ma aha. Aniga waxaan Ilaahay wejigiisa idigu dhaaranaya dhibka aan soo maray halka sano in ay kheyr ii ahayd, wallaahi oo bilaahi kheyr ii ahayd. Waayo noloshaa shalay ku jira anaa og, maantana heerka aan taaganaha anaa og, alxamdulilah. Runtaa idiin sheegayaa, is ilaaliyo, isku badnaado, shaydaamiintaasna halaska jiro. Ninkii naagta isqabo Facebook ku jiro oo live 4 ilaa saac ka soo galo oo isku dayay dhallinyaradeena inay baahida ugu faa'iidaystaan, hooyooyinka Soomaaliyeed isku dayay inay baahida ugu faa'iidaystaan. Waa idiin baryayaa, please, arrintan ha ka aamusina, meel kasta ku share gareeyo, una sheego shayaadiini insiyaasha waxay social mediaha la istaagayaan ee wadwadaan gabdha hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasheena dhalinyarada Soomaaliyeed inay Soomaaliyo ay yihiin 100% dad muslin oo muslimadooda ku dhegan, aysan diintooda ku gadanaynin qaadicad iyo lacag yar, hal iyo labo oo aad fasahaadiseen idinka, aad matoor saarteen oo iimaankooda laciif ahay maahine. Inta kaleento Soomaali in ay tahay dad diintooda ku ad adag. Ogeysiiyo, u sheego, tuso Farxiyo maanta, tuso dhadhalaalka iyo quruxda ay ku jirto maanta, dhadhalaalka iyo quruxda ay ku jirto iyo dhibkay shalay soo martay Farxiyo Cabdi Muudey iyo maanta heerka ay taagantahay, diinteeda ayadoo ku faanayso, diinteeda ku dhegan ee maanta alxamdulilah sharafteedana social media oo nina ugu faa'iidaysanin. Wiilal Soomaali waxaa jiro isku dayaaya ii raaxay ee call video igu soo wac, jirkaagana itus, lacagaan ku siinaya dhahaayo.
Inaana social mediaha fadeexeynin, layga fadeexeynin, layga haynin sawir nolosheeda qoorteeda qaab nin aan u dirin, layga haynin video aan nin aan balaayo aan lacag iga faa'iidaysanin, layga haynin ina shaqo laygu siiyo, ina badruufta layga faa'iidaysto. Alxamdulilah, aan diinteeda anoo ku adag aan maanta ku guulaystay. Tusa nimankaas, ninkaas iyo naagta Soomaaliya iyo kuwa isqarinaya, Ilaahaysan ka qarsooneen. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqda waad necban tihiin, beentaad jeceshihiin, cadaaladda waad necban tihiin, xaqdaradaad jeceshihiin, xaqa waad necban tihiin. Soomaaliya, runtaa idiin sheegaya. Magacooda baasnama sheegaya, waa taqaaniine. Waxa ugu qoran maxay ahaayeen? Iishe magacooda xitaa waan dhunsii, waan dhumay, laakiin waxba oo baas dadka halkan ku jiro way soo qorayeen. Hadday Ilaahan ka magangala shartooda, ani waan ka guulaystay. Iska ilaaliya Soomaaliya, una sheega commentiga 4 laa saacna ugu qoro inay Soomaali aysan ahayn dad baahidooda looga faa'iidaysan kara, aysan ahayn hal iyo labo oo dhiimaankooda daciif yahay maahine, inta kale ay yihiin dad ad adag. Diinteena waa ku adagna anaga. Yaaba kuwaas aan iska ilaalina gaalada. Luuqa iigu soo dir yaqay magacooda. Magacooda maxaa la dhahaa? Iisoo sheega, ani xataa waa iga dhumay wallaahi. Shaan maxay hayeen? Shaani miyaa? Soo sheega, waa taqaaniine. Waa nin iyo naag 4 ilaa saac live oo ku jiro, oo nin basa dhiil waa ninka. Acuudu billahi min shaytaani. Ninka basadiisa dhiil waaye, basa dhiil waaye ninka, basadiisa dhiil waaye. Tilmaantiisa idii siinaya. Naagtan timaha meelahaas inta kasoo jajabatay meelahaas ka xirxirataa, halaas way jajarataa. Waa nin iyo naag isqabo. Waa ninka basa dhiil waa, basa dhiil, basadoo xiirtaa 4 ilaa saac, basa dhiil waaye. Waana idiin sheegaan kitaab xumo Quds ay dhahaanoo shaydaan, kitaab shaydaana albaabka u yaala meesha ay miiska soo saartaan shaydaamiinta. Ilaahumay i daawadaan. War heedhe, Soomaali ma ahan dad diintooda lacag ku gatee iyo nolol ku oo qurux badan. War nolosheena teenaa qurux badan adduunka sideeda. Soo sheega magacooda sax waayo. Abaayo, Ilaah naga qabtay, aamin. Shani, Shaniya, Shaniya, ha waa ka Shaniya, Shaniya. Maxaa kale? Waxa kale ka kala soo sheeg. Haddaan gartay. Okay, xaawo sheekh oo faafiya. Haa, Farxaan, haddaa fahantay. Haa, haddaa fahan. Shaadiya, Shaadiya. Waa arkay Ilhaana Ibrahim. Haa, waa la wada arkay, wallahi waa la wada arkay. 4 laa saac social media ku jiraa, ma fahanti? Dadka dhan way wada yaqaanaa, waa lasoo qorayaa, way wada arkeen, laakiin waa laga aamusay. Anima ka aamusay. Haddaba dadkay ku dayeenaan ahay lamber kow. Dadkii la aamusan ayaga u taalaa, laakiin anima la aamusayay. Waa sheegay, maanta waa guulaystay nolosheeda, alxamdulilah. Anoo diinteeda haysto, ku dhegan akhlaaqdeeda, iimaankeygaan ku guulaysta. Maanta heer qurux badanaa taagana, alxamdulilah. Waa idiin gaxbacabooya, ma fahanti? Yah, waa idiin jeclahay dadkii laga beeray, aadaan idiin jeclahay. Dadkaas ka ilaaliyo, hal la share gareeyo. Yah, waa idiin jeclahay. Dadka oo pages-ka leh iyo dadka youtuberada ah waxay ka hadlayaan nin inaag isfuray, nin inaag isqabo, nin inaag ishaysto. War hey, wax xaqa ka soo hadlaya, dadka u wacyigeliyo, u sheega ninkaas iyo naagtaas inay ay Soomaaliya ku daba jiraan. Ee xitaa gabadhii ayaan horo far nacab maku fiiqine celi fartaan, maxaa la dhahaa, Ayaaneeto oo joogtay Malaysia, wiilkii isku dayay inuu faro xumeeyo ee kartideeda iyo iskaga celisay iyo naagnimadeeda. Maasha Allah, hadday daawanaysa gacnaha u taagaya gabadhaas boqoradeena Ayaaneeto. Wiilkaas waxay soo saareen, ala soo saaray, ala soo faqay. Fiiriya, markii ay xaaladii ay dhacday, gabadha inuu ma aragtay ii sheeg kufsan rabay oo magaciisa lasoo sheesheegay baa lasoo saaray. Aa la yiri asagoo ayagoo hadda ka hor wareysanaya, haye, aniga diinta waxaan ka baxay muddo intaasoo sana oo kan iyo kan oo fulaan oo dhahay xitaa ya wiilka intaas intaasaan ka baxay diinta Islaamka, laakiin maan ma soo sheegi. Waa been, waa been ay iska dhaadhiciyeen. Lacagay siiyeen, iimaankiisaa laciif ahaay, lacagay siiyeen, kadibna wareysigaasay ka qaadeen si ay u tusaan dhalinta kale oo Soomaaliyeed oo muslimnimadooda ku taagan, say u arkaan wiilkaas shalay inuu ka baxay diinta ee hadda ay wareysanayaan. Asoo shalay la wareysanaya waa kana youtuberada soo qaaday. War markay sheekada saxda ee oo horta ay tahay, maad markay biri wax dhacaan maxaa usoo qaadanaysaan? Hadda maad qaadataan, maad ka wada hadasaan ya.
Waa been waxay iska soo dhaadhaciyeen nin dad oo qof hadda leela wareysana iska dhigayaan. Waa waxay asiga oo nina iyaga soo gidiyeen oo iimaankiisa laciif ahaay. Subxaan Allah, wiil kastoo Soomaaliyeed imaqlaa waxaan ku leeyahay, walaalow, walaalow, diintaada ku adkayso. Walaalow, diintaada ilma hadday kaa baahan yihiin xitaa Ilaahu aad aragtaa, Ilaaha shala ku siista, aad maa keensatay ifka, aad maa keensatay, ilmahaaga dartooda diinta ha ugu bixin xitaa. War baahidaada naftaan admaa iska leh. Ma naftaan baahi qabatay darteeda diinta ugu baxaysaa? Maya, naftaan adiga maad keensana. Markii lagu soo gelinayo laguma sheegin, marka lagaa qaadayo laguma sheegaayo. Naftaada baahi hadday qabato u adkayso, diintaadana ku dhimo. Saasaan ku leeyahay. Runtaa idiin sheegaani, marka runtaa idiin sheegaya, shartooda Allah naga qabto, Ilaahi subxaana watacaala ha naga qabto. Soomaaliya ka taxadiro, ninkaas iyo naagtaasna u sheego Soomaali inaysan ahayn dad la dhumin karo. Way daalayaan, 90kii live ay ku jiraan Facebook, 90kii luuqyada dadka kala hadlaan sida ani luuqa igala soo hadleen oo kale. 90kii gabar masaakiin oo daruufeysan bay arkaan, luuqay uga hadlayaan. War dadka xitaa diinta wax ka sheegaayo oo diinta Islaamka culumaa sidaa nagu samaysay, shiiqa inta igala waxeeyey, masaajida inta lagu waxeeyey, waa dad la dhuminooyo oo lacag la siinooyo, qadacid lacag yaraa la siinaya, sidaas dhaha la leeyahay. War diintii baa in la rabaa dadka loo uriyo, war diinteena yaa la rabaa dadka in la nacsiiyo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marka Soomaaliyey, 12 meelana laga soo weeraray, 12 meel baa magacii Ilaahay lagu soo qoray, kan baa lagugu soo qoray, kana lagugu soo qoray, kana lagugu soo qoray, kana lagugu soo qoray. War ubax baa waxaan arkayay wiil inta soo qaatay, wiilka jiimka dadka oo wacyi Axmed maa lahaa magaciisi, ma waa iga waa maqan yahay, baa ubaxa oo soo gatay, suuqa oo ka soo gatay, mis ogo, wuxuu u maleeyaa inay sharaxaad yili bis ay tahay. Waa calaamadii karishitaankii, waa loo soo sharxay, qurqurxa looga soo dhigay, dhadhalaala looga soo yeelay. YouTuber waaye, YouTube oo leeyahay, wuxuu samaystay backgroundka uu dhigtay, halkaas bay ka muuqataa. Soomaali ayagana maasha Allah waxa waaye mararka qaar waxba wax bay arkaane, tay isha ku qabteene waxay dhaheen, waryaheedhe, waxaan kaa gadaaleeyo aad sharaxaad u arkaysa waa calaamadda karishtaanka. Wiilku wuu soo qabtay, wuxuu dhahay, maatana ani maan ogeen, Ilaahay igu og, suuqaan ka soo gatay, aniga waa iska soo qaatay, suuqaan ka soo gatay, saasay tahay. Marka aniga man ogeen, Ilaaha ila og, waa idii dhaaranaya, Ilaahana i daalacanaya. Haddii lasoo qabtay asigaa gacanta ku haaya, waaba calaamadii karishtaanka saxda ahayd oo looga soo dhigay dhadhalaal qurqurux, inta kuura looga soo yeelay iyo ukun yar, intana saas camal, inta geed saas camala looga soo yeelay, intana waxaa laga yeelay geed gambar camal ah, tartiib aa loo fariisiiyey. Waaba sharaxaad. Marka 12 duleelaa idiinlaga soo galaa. Haddaba is ilaaliya, marka isku adkaada. Raxiixee sheegay, xee sheegay, Allah, dad badan hadhow commentiga waxay kusoo qori doonaan saa isaana dhacday, sanaa waxaa liyeelay, kanaa waxaa liyeelay inta Allah. Gabadhii hadda ka hor haaf Turki ahayd, maxaa jira lahay gabadheeda? Xaa jiro? Yaa ku dhuftay? Maxaa iga dishay gabadha hooyo? Anaa dila hooyo, amus, anaa dila ani. Marka insha Allah boqoradeeda iga ooysay. Hooye, kaale, kaale, maxaa iga dishay gabadheeda? Maami. Marka insha Allah kheyraa idiin rajeynayaa. Asoo gelin, asoo gelin, asoo gelin, waryaa, iga joog meeshaada. Marka aada idiin jeclahay. May magalayso adiga, naga daa waryaa, magalayside. Waa soo gabagabeynaya live-ka. Abay, dhibka ba iga daysida, walaale, walaale, dhibka baa iga daysid. Xoog baa ii sheeganay. Allah, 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 waa iga fakatay. Marka waa idiin macsalaameynaya. Xabadda waryaa, magalaysid, magalaysid. No, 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 mayo, anaa iska aadinayo. Kheyraa idin rajeynaa marka. Xooga ii sheeganoo saaye, eryaawo, eryaawo, soo bare, dhaaf, dhaaf. Xoogaa isku sheegana meeshaan. War mar xataa ishid waa kulaade. Fiiriya, qari gacantaada inta ka bax.
Dadkii leega beero aadaa idii jeclahay, dhammaantiin waa idii jeclahay. Kheyraa idii rajeynaya dadkii leega beero, insha Allah. Ani dardaarankaas, wacyigelintaas waa dadkaygaan u sheegoyaa. Ma la daadiyey? Dadkaygaan u sheegoyaa inta qaadanayso oo iimaankooda 100% yahay oo islaamnimadooda saxda. Dad hadda waa kanaa masiixiyiin waa ku jiraan, qoraalay soo qoraayeen, waa ujeedaa abaaya u jawaabaysa Yaasmiin. Marka aadaan idiin salaamayaa. Hadda waan kasii tagayaa, waan kasii baxayaa live-ka. Dadkii layga beero, insha Allah iska taxadiro. Kolley waa ujeediin aniga inaan guuleystaan iyo ilmeyga iska faraxsanaan qosloono. Waxaana ka guuleystay Allah subxaana watacaalana heerkaasi gaarsiiya, alxamdulilah. Iyo dhammaan inta qof oo soomaalinimada, damiirta islaamnimo, qadiid islaamnimo kuweyn tahay, alxamdulilah. Ilaahay addooman oo iisoo diray, alxamdulilah. Nolosheeda maanta 100% waay. Marka waxaan idin leeyahay, haye, Ubax, Ubax Cali waa kada waa inaga taa hooyo, kaamirada waa kadaaya. Deg deg, haye haye xabiibti, waa kadaayinaya. Xooga sheeganaysa iyada, xoog sheeganaysa. War naaya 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 naaya, xooga sheeganaysa. Haya, khayr idin rajaynaa. Mac salaam, salaamu calaykum. Barnaamijka share garee, share garee. Naga tag waryaa, aabbaha cunug guriga keliye. Naaya, hana qariibin, naga tag. Hortii gurigu u yareed waa dhuun gasho ay lafta ugu dhigsi soo.